Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays TV oo maanta marti inoogu yahay Mudane Xasan Macalin. Balse marka hore kusoo dhawaada war kooban oo ku aadan shirkii xaquuqul insaanka ee ka dhacay magaalada London.
Intuu cadow ku jira jabadiyo dhulkeenna jihad bayna faran.
28-kii bisha sagaalaad 2013 magaalada London waxaa ka dhacay shir heer sare ah oo ay isugu yimaadeen qowmiyadaha Oromada, Benshanguul, Sidaama, Shakajo, Gambela iyo Soomaalida Ogaadeniya, kuwaas oo ka arrinsaday sidii looga hortegi lahaa, isku meelna looga soo wada jeesan lahaa tacadiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee gumaysiga Itoobiya ku kaco. Waxaana shirkan lagu sameeyey hay-ad xuquuqul insaan, Human Right Advocacy Group, oo soo bandhigi doona tacadiyada lagula kaco qowmiyadaha Oromada, Benshanguul, Sidama, Gambela, Shakajo iyo Soomaalida Ogaadeniya. Shirkan ururka cusub lagu sameeyey, Human Right Advocacy Group, ayaa lagu qabtay madasha shirarka ee xafiiska jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee London, waxaana ka soo qayb galay dad ka kala socday lixda qowmiyadood. Mudane Xasan Macalin ayaa kulankan wakiil uga ahaa Soomaalida Ogaadeniya, isaga oo ka mid ahaa xubnihii saxiixayaasha ahaa ee fadhiyey banalka.
Waa
Jiriyo cudura jarmislaha jacdada jiliftiisa guba.
Shirkan waxaa ka hadlay xubno ka kala socday ama u ololeeya xuquuqul insaanka qowmiyadaha Oromada, Gambela, Shakajo, Sidama iyo Soomaalida Ogaadeniya, oo mid kastaaba soo bandhigay tacadiyada gumaysiga Itoobiya kula kaco dhulka iyo dadka uu ka soo jeedo. Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa isagu kulankan ku soo bandhigay taariikhda dheer ee dulmiga gumaysiga Itoobiya ku hayo shacabka Ogaadeniya.
The West needs to come in to have a resolution to these issues, but most of all, must not aid and abet the killings and innocent people being killed of our communities. But they also must come in and intervene in order to find a peaceful solution. The last conflict that was resolved was and the latest nation in Africa. Anybody? South Sudan.
Kulankan oo jaaliyadda Ogaadeniya ee London qabanqaabo xoog badan u gashay ayaa waxaa gabayo ka soo jeediyey da'yarta dhalinyarada OYSU ee London. Laba gabdhood oo da'yar ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii gabayada soo jeediyey.
Hi, my name is Aisha Idris Sheikh Hussein and I'm going to read a poem on what I think of hope. You see, I just don't understand why everyone always has to hope. Hope is nothing but a disaster. We hope and hope, even though we can't let hope fulfill our desire. We hope for freedom, we hope for help, we hope for respect, we hope for love, we hope for justice, but it's never going to happen. So what's the point of hoping? It's just going to lead to rape, torture and abuse. What's the point of hoping for freedom and justice when we aren't going to get it? What's the point of the word hope even existing? What is the point of us having to live under the word hope whilst we watch the innocent getting killed, slaughtered, tortured and abused? That's what I mean. We hope for it whilst more are dying and getting abused. We need to stop hoping and start our fight and start standing up for us, the innocent, and our human rights. Thank you.
Kulankan oo guul kusoo dhammaaday ayaa Ilays TV isla maalinimadii 28-ka Sebteembar 2013 waxay jaanis u heshay inay waraysi ka qaadaan Xasan Macalin si uu faallo uga bixiyo ujeedooyinka kulankan iyo waxa la filayo inuu ka soo baxo. Waraysigaas waxaa isugu soo dibariday Marwo Shukri Ilays.
Mudane Xasan Macalin, kusoo dhawow TV-ga Ilays. Waxaad maanta ka qayb gashay kulan ay isugu yimaadeen ururada bulshada ee xaquuqul insaanka ee kasoo jeeda dhulka ay Itoobiya gumaysato, sida Oromada, Benishanguulka, Shikaajo, Gambeela iyo jaaliyadda Ogaadeyniya. Kulankan muxuu ku saabsanaa? Ujeedada ka dambeysa maxay tahay ururadan isugu yimaadeen?
Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa bahda Ilays oo fursaddan qaaligaa maanta na siisay. Haddaan u laabto jawaabtii ku aadanayd su-aashaada, Maanta London waxaa lagu qabtay, maanta bishii tahay 28-ka Sebtembar, shir weyn oo ay isugu yimaadeen lix qowmiyadood oo isugu jira dad iyagoo la cadaadiyo iyo kuwa la gumaysto. Lixdaa qowmiyadood marka tira ahaan qiyaas la qiyaaso Etoobiya waxay noqonayaan 70% in ka badan. Lixdaa qowmiyadood waxaa kamid ah, sidaad u sheegtay, innaga oo Soomaalida Ogaadeynaya, Oromiya oo Oroma, Benishangul Gumuz, Shakicho, Sidamo iyo Oromo. Marka lixdaa qowmiyadood waxay noqonayaan 70% bulshada Etoobiya, macnihii kuway gumaysatay iyo kuwa kasoo jeeda. Ujeedada shirkan maanta waxay ahayd in la launch gareeyo ama la saxeexdo heshiis. Heshiiskaas in badan aanu soo waday, hadda muddo sanada ayaanu soo qorsheynaynay. Kadibna waxaanu isla garanay inaanu shir maanta qabanno, oonu saxaafadeed sii dayno, oonu bulshada u sheegno in la sameeyey ururkaas isbahaysiga ah si loola dagaalamo gumaysiga Addis Ababa ka jira ee TPLF ay hogaamiso, halkaas oo xuquuqul insaanka aada loogu tunto. Yaa sidii waxyaalihii wixii laga qaban lahaa oo dhan ayaa si details looga wada hadlay, waana la isla gartay qaabkii si wada jira looga wada howlgeli lahaa. Marka shirka maanta wuxuu ku saabsanaa in heshiiskaa la kala sexdo sidii dowladda Tigreegu ka taliso loola dagaalami lahaa wey.
Mudane Xasan Macalin, muxuu kaga duwan yahay midowgan kuwii hore?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Ururo badan oo hadda ka hor jiri jiray ama lasoo maray way jiraan, way jiri jireen, laakiin ururadaas waxay ku saabsanaayeen oo keliya laba qowmiyadood ama saddex qowmiyadood, ma dhaafsanayn. Dhinaca kale markaad fiiriso maanta, sida aan hadda ka hor u sheegay, dadkan isu yimid ama qowmiyadahan isu yimid waa buuda Etoobiya waxaa laleeyahay gumaysigu sameeyey ama waddanada reer galbeedku sameeyeen dadkii iska lahaa wey. Marka dadka magaca loo keenay Etoobiyanimada ee lagu qasbay ee lagu gumaysto wey. Marka dadkii baa maanta intay isu yimaadeen waxay leeyihiin waxaanu xaq u leenahay, ha noqoto dhinaca xuquuqul insaanka, ha noqoto xagga xorriyadda, waxaan xaq u leenahay cidna kama baryno, walaa Tigreebanaan ka baryin, walaa caalamkanaan ka baryin, walaa reer galbeedkanaan ka baryin. Marka 70% dadyaga Etoobiya waa markii ugu horreysay isugu yimaadaan iyagoo kasoo horjeeda. Taasay kaga duwan tahay. Waxay kale kaga duwan tahay, dadkani waxay ballan qaadayaan inay xuquuqdooda soo dhacsadaan, waddaday dooni ha u maraan, intay dooni ha ku qaadato. Waxay diyaar u yihiin oy caddeeyeen in ay ayna maaragtay had kadib u dulqaadan karin ururka TPLF ee bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan Etoobiya gudaheeda, ama ha aadaan kuwa la gumaysto ama ha aadaan kuwa xuquuqdooda raadinayay, inay ka dagaalamaan oo ka dhiidhiyaan dhibaatada dadkooda lagu hayo. Taasay kaga duwan tahay. Hadda ka horna ma dhicin lix qowmiyadood oo ka soo jeeda halkaas oo 70% intay isu yimaadaan inay isla gartaan inay heshiis saxdaan. Waxaana la fahmay oo kale oo intaa dheer in la ogaaday laba ama saddex inay ka fiican tahay in bulshadaas ay TPLF, rajiimka TPLF ay gumaysato ama ay dhibaatada u geysatay ay xasuuqayso, inay ka fiican tahay in gacmo, sidii Soomaalida horeba u tiri, gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan, in la isu yimaado oo hal meel laga soo jeedsado si laysaga dhiciyo.
Mudane Xasan Macalin, shirkan muxuu ka bedeli doonaa baad is leedahay xaquuqul aadamaha ee Etoobiya?
Wuxuu ka bedeli doonaa, hadda ka hor annaga ka Soomaalida Ogaadeynaya dhaatooyin badan baan soo ururnay. Waxaa ka mid ah inta tuule la gubay, inta gabdhooda la kufsaday, dadka la xidhay, dadka la jir dilay, inta la dilay. Annagu waan haysanaa, international communitygina waan u bandhignay, ama hadday noqoto International Criminal Courtiga Hague ku taalla, ama ha noqoto baarlamaanka Africa ee ku yaalla South Africa, ama ha noqoto xuquuqul insaanka ee Geneva iyo adduunka international community ka jira. Laakiin ma jiri jirin Oromo iyadana intay keento, inay Kafijo keento, Sidaamo keento, Benishangul keento, oo dadyowgaas lixda qowmiyadood ee isku jira Sidaamo inay keento oo hal meel laga soo wada jeersado, dhaataynta lagu ururiyo, adduunka loo bandhigo. Taas waxay fudaydinaysaa inaan caalamka iska kaashanno sidii looga dhadhicin lahaa dhibaatooyinka ay TPLF ama EPRDF ay ku hayso dadyoga dulman. Taas waxay sahlaysaa in hal meel looga soo wada jeedsado, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag technicality ama know how, xagga farsamooyinka ha noqoto, iyo in power badan la helo iyo resource badan oo hal meel laga soo wada jeedsado, taas oo kor u qaadaysa, ma garanaysaa, ogaanshaha ama dadku bulshadu adduunka inay ogaadaan dhibaatada ka jirta. Dad yar baa og dhibaatada Etoobiya maanta ka taagan, waayo propaganda badan bay lacag badan ku bixiyeen, waxaan jirin bay dadka u sheegeen. Iyadoo meydku banaanka yaallo bay waxay leeyihin horumar baa la sameeyey. Horumarka iyo ibni aadanka midkeebaa horeeya?
Horumar ma jiri karo ilaa ay meesha nabadgelya ka jirto, uu qofku xorriyad helo oo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan helo. Qof la gumaysto oo ilmihiisii banaanka miidka inta lasoo dhigo laleeyahay lama aasi karo, hadda ka hor laguma arag. Marka lamaba soo hadal qaadi karo, haba yaraatee lama soo hadal qaadi karo wax horumar ma jiri karaan, sababtoo ah ibni aadanka ayuu Ilaahay ka fadilay adduunka intuu koonka ku abuuray. Marka ibni aadankii meeshuuna qiimaha ku lahayn, haddii horumar iyo wadi iyo laga sheekeeyo, dee wax qiima oo ma samaynayso. Marka ummaddani waxay u kaceen ay ka dagaalamayaan inay xuquuqdooda soo dhacsadaan wey.
Mudane Xasan Macalin, waxaan ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisii. Bal waxyar waxaad nooga sheegtaa heshiiska maanta aada saxiixateen iyo waxa uu soo kordhin doono heshiiskaas.
Ha, heshiisku wuxuu runtii kabargaraynayaa ama uu qeexayaa meelo badan oo u baahan in aada la isaga kaashado, sida dacwada in la dacweeyo dadka ka dambeeya dhibaatada shacabka kala duwan aynu soo sheegnay ku haya. Marka waxaa jirta matalanba oon hadda noo qorshaysan, tallaabada ugu horeysan qaadayno waxaa ka mid a, waxaa jirtay madaxweynihii waddanka Chile, Pinochet, halkan markuu UK yimid, in lawyer caalamigihii uu ka daba qaatay xasuuq u geystay dadkii Hisbaaniska aha ama Isbaanishka aha ee ku noolaa waddanka Chile 80-meeyadii. Ninkii madaxweynaha ahaan jiray Pinochet, ra-iisul wasaaraha waddanka UK markaa ahayd Margaret Thatcher ayaa waxay ku amartay inuu immunity leeyahay oon la qaban karin. Maxkamadda sare ee UK baa waxay tihi qofkaas waa dembiile, xuquuqul insaanka ayuu ku tuntay, dembiile weeyaan, waa caddayntiisina waa la hayaa, in lagu qabto wey. Marka lawyerkii noocaas ahaa baanu dabacsannahay ama aan la xidhiidhnay oonu xidhiidh la samaynay. Wuxuuna naga ballan qaaday in ama ha noqotaan kuwan u adeega gumaysiga ee dhidhiidhowrka ama kuwa gumaysiga laftooda ee arrimahan ka dambeeya ha noqdaan, in ayn dacwad fact ku dhisan iyo figures aan u keenno, kadibna wax badan laga qaban doono, oo hadda kadib dad ka socda dowladda gumaysaha Etoobiya inayna UK iyo adduunka meel kamid a meel kasta joogaan in lagu qaban karo. Arrimaha noocaasay sahlaysaa. Marka waxyaalo badan baan insha Allah rajaynaynaa wixii hore ee ahaa uun, ma garanaysaa, hindisaha inaan hadda kadib action u bedelno meel kasta oon joogno, ama Ingiriiska ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto ama Africa ha noqoto ama wadanada kaleba adduunka ee caalamka ha noqoto, in hal meel laga soo wada jeedsado oo dembiyada ay ummadda ka galeen in ay maaragtay lagula xisaabtamo yaan maarata ku dadaalaynaa insha Allah. Ilahayna wax ka baryaynaa inuu maarata anagoo Ilahay tala saaranay inoo fududeeyo.
Daawadayaal, waxaa halka inoogu eg waraysigii aan la yeelanay Xasan Macalin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyada iyo kuwa lamida, waa anigoo ah Shukur Maxamed Xasan iyo bahda Ilays oo idinka tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Ogadenia is my homeland, a land I want to stand side by holding hands. Not being able to go there just highlights crisis and catastrophe. Everybody want to live, nobody want to die. But for an unborn baby having to say goodbye before even taking an inch into the world demonstrates the kind of people they are. They're not only killers, they're murderers too. Killing innocents proves who's the victims. The whole reason behind the killing is to show who's winning. They take innocents for criminals. We can't let them do this. My parents told me I am my children, their children, even their children will never be able to go back home. I'm sure people heard about Guantanamo Bay. You see, that jail is in America, and the whole reason it's built is just for Muslims. Likewise, in Ogadenia, there's a jail called Jail Ogadenia itself, which is only for Ogaden people. They blindfold them, take them in, women get raped, children get abused, and men get tortured to death. It's unfortunate world we live in. They all seem to be hating on us without a reason. And these so-called you police thinking they're doing something right seem to be brutally murdering us for what reason? Only God knows. We need to stand up and fight for our motherland. She's crying out to us. She's dying from seeing the pain of her beloved people. She wished there was something she could do, which leaves nothing for her than relying on you. Helping them, screaming for them, and shouting for them is something we can do. Thank you.